Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Waa darsigeenii 203aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid ee inooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Tawba. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illah, waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum. Hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim, falaa tadlimuu fiihina anfusakum, waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 203aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid ee inooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna, gaaladu waxay rabaan, an yudfi'uu, inay damiyaan, nuurallaahi, Ilaahay iftiinkiisi, nuurka Allaya, diinta Allaya, iftiinta Allaya, diinta Islaamka inay burburiyaan, ay damiyaan ayay doonayaan. Wayaaba Allaahu, Ilaahayna waa diiday, ilaa an yutima, inuu dhammaystira maahane, nuurahu, iftiinkiisi, walow kariha alkaafiruuna, gaalaba ha nacdee, walow kariha, haba dhibsadeen oo ha naceen, alkaafiruuna, gaaladii. Huwa Allah aladii, allihii waaye, arsala, diray, rasuulahu, rasuulkiisii, bilhudaa, hanuun, iyo wadiini alxaqi, diin xaq ah lasoo diray, liyudhirahu, Ilaahay si uu u guuleeyo oo u muujiyo oo uga kormariyo, cala diini, diimihii oo dhan, kullihii, dhammaantii, walow kariha almushrikuuna, gaaladuba ha naceen oo ha dhibsadeen arrinkaasi. Suuratu Tawba ayaan kusoo jirnay. Darsigeenni hore aayadihii u dambeeyey waxaa inoogu dhinaa faahfaahin oo keliya, macnahoodii iyo tafsiirkoodii horaan usoo qaadanay, ku laaban mayno, laakiin aayadu waxa ay ka hadlaayeen iyo axkaam ay sheegayeen inaan faahfaahin yar ugu laabanno sidaa ayaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aayadii aan hore usoo qaadanay waxaa u dambeeyey: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay Yahuuddu inay maaragtay iyo ahlu kitaabku inay mudan yihiin in lala diro, Yahuudduna ay leeyihiin Cusayra ina ilaaha, Kirishhtaankuna ay leeyihiin Nebi Ciisa ilaaha, Nasaaradu saas ay leeyihiin. Taana ay tahay hadal afkooda ay ka sheegeen warkii gaalada ayaga ka horreeyey oo malaa'igta gabdha Allah dhihi jiray oo Ilaahay owlaad u nisbayn jiray ay ka shabahayaan mushrikiinta ah. Allah sidaa marka u lacnado, see xaqa looga leexsho, Allah subxaana wa tacaala wuxuusan munaasab u ahayn ay ugu tilmaamayaan. Qaladaadka ay galeen waxaa ka mid a culamadoodii iyo caabidiintoodii, ruhbaan iyo axbaar. Axbaar waxaa la yidhahdaa ninka caalimka ah ee cilmiga leh, ruhbaanna waxaa la yidhahdaa jamcu raahib waaye, ninka cibaadaysta laakiin hadda aqoon dheeroo diimeed aan lahayn, laakiin cibaadada ku dadaalo, nin cibaadada jecelo, ahlu khayro, wanaagga iyo khayrka ku dadaalo badan ah, aqoon badan oo dheeriyasa aan lahayn. Marka axbaartuna waa Yahuudi, ruhbaantuna waa nasaaradii. Ayagaa cibaadada iska cibaadaysan jiro, ragga cibaadada ku dadaalo badnaa laakiin aan aqoon diimeed lahayn. Culimmada Yahuudiyeedna Yahuudi aqoontooda badnayd, laakiin camalfalkooda yaraa ayagana. Marka qoladaa Ilaahay wuxuu yidhi culimmadoodii iyo caabidiintoodii oo dadka cibaadada badnaa ayay waxay ka dhigteen rabbiyaalo, sayidyaalo Alla ka soke. Nebi Ciisena rabbigay ka dhigteen, ayadoo Ilaahay keliya inay Allah ka dhigtaan la amray. Sidee markay Ilaah uga dhigteen? Macnahaasi tafsiirka ayaan ugu soo laabanay aayadaasi waay. Waxay rabbiyaal uga dhigteen jacaluuhum saadatan, waxay ka dhigteen rag madax ah oo ayaga waxay xalaaleeyaan xalaashada, waxay xarimaanna xarima, oo ayaga wax walba uga dambeeyo. Meeshii la rabay sharciga Alle inay u xugun tagaan oo sharciga Alle wuxuu xalaal ka dhigo ay xalaal ka dhigaan, wuxuu xaaraam ka dhigan ay xaaraam ka dhigaan, bedelkeeda culimadoodii caabidiintoodii ayay ku xadgudbeen, ayagaasay iska daba qabsadeen. Ayaguna maaragtay haddee qaarkood oo qalloocana ku jiraye, wax allaala wixii Maaragtay ayagu ay maaragtay Rabbi u xalaaleeyey hadday rabaan ka xarimayaan, wax Rabbi ka xarimay hadday rabaan u xalilayaan, ayagana waa ay ku raaceen. Meesha marka waxaa ka ogaataa cid addoommada Alla kamida haddii wax Ilaahay kaa xarimay ay kuu xalaalayso, sharci kuu dejiso, xaaraantinimaynaya wax Ilaahay xalaal ka dhigay, adiguna aad ku addeecdo warkaasi aad ku yeesho, qofkaasina rabbinimou sheegtay, adigana rabbiyaa qofkaas ka dhigato, shirki tawxiid rububiya ah ku dhacday. Haddii qofku maaragtay wax Ilaahay kuu xalilay, kaa xarimay uu kuu xalaaleeyana waa lamid. Marka inaad Ilaahay amarkiisoo jebisa aad ku adeecdo, haddaad raalli ku tahay, og tahayna cilmigeedii u leedahay oo aad ka warqabto, qofkaana uu sidaa kugu hogaamiyo, kan sharciga dejiyena hadda wuxuu noqonaa mid rabbinimo sheegtay. Midka ku raacay sharcigaa Ilaahay shareecadiisii khilaafsanna wuxuu noqonaa mid asagana kaa caabuday, oo caabudiddu meeshaas waa meel dheer ma jirto. Hala yaabin oo hala tacajubin waayo. Sidaa inay tahayna Nebi Maxamedaa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirka hadde Nebi Maxamedaaba aayaddii fasiray, cid kale la weydiin maayo. Oo Cadi ibni Xaatim saxaabi la yidhaahdo soo islaamay oo marka hore kirishtaan ahaa ayaa nabigeena u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam, isagoo kirishtaan oo dadkiisa inta lagu duulay cararay aa gabar walaashiisa soo dirtay ay tiri bal u tag. Markaasuu nebiga u yimid asagoo calaamada kirishtaanka u xiran tahay. Nebiga ayaa la hadlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu islaamnimada u bandhigay, u sharxay, u faahfaahiyey, dhan walba kala hadlay. Markaa kadibna islaamnimadii wuu qaatay oo wuu aqbalay. Markuu islaamay kadib ayuu wuxuu maqlay nebigoo aayaddan akhrinaya: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Markaasuu Cadi bni Xaatim wuxuu yidhi: ma ittakhadnaahum arbaaban min duuni illah, rabbiyaal kama dhiga jirin. Waa uu diiday, ma jirto yidhi, annagu ilaahyaal nooma ahaynoo ma caabudi jirin. Ilan cibaadada wuxuu u fahmay in badan oo dadkeenni maanta ka mida siday cibaadada u fahmeen oo ay u qaateen keliya salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo in qofkii loo sujuudo loo rukuuca iyo keliya ay u qaateen cibaadadii. Ee cibaadadu way ka macno ballaaran tahay intaasi. Waa inaad addoon buuxo oo Ilaahay iska leeyahay aada naqato oo talada Alle aad ka wada qaato, toos Alle ugu hogaansanto. Markaasuu yidhi: annagu ma aanan caabudino nimanka saas kuma caabudin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waad caabudeene, cibaadadoodaadan fahamsanayne aan ku baro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ma jirtaa in wax Ilaahay idinka xaaraam yeelay inay idiin xalaalay jireen oo aad ka yeeli jirteen? Markaasuu yidhi: haa. Wax Ilaahay idiin xalaaleeyeyna inay idinka xarimi jireen ma jirtaa oo aad ka yeeli jirteen? Markaasuu yidhi: haa, oo ka adeeci jirteen, haa. Nebigu wuxuu yidhi: fatilka cibaadatuhum, taasaa caabudidoodii ah. Marka ogaaw, cid kasta oo wax Ilaahay kaa xarimay kuu xalaalaysa kana yeeshid, qofkaasina rabbinimuu sheegtay, adigana haddee waxaa waaye rabbi ayaad ka dhigato, waad caabuday binasi alqur'aani wa calaa tafsiiri nabiyina Muxamedin sala Allahu alayh waalihi wasalam. Inta ayaan aayadii hore ula laabanay. Cashirkeena maanta Ilahay wuxuu uga hadlaa marka aayadahaani Allah subxaanahu wa tacaala damaca gaalada ay qabaan uu inoo sheegaa iyo inaanan ku dagmin. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalo waxay isku xoog saareen, jilibkooda iyo tabartooda isugu geeyeen nuurka Alle iyo diinta Alle iftiinka inay baabi'iyaan, oo xujada Alle iyo baraahiinta Alle Ilaahay tawxiidkiisi caddaynaysa ee Nebi Maxamed la yimid inay tirtiraan oo ay qariyaan oo ay cagta saaraan oo ay damiyaan nuurkaas Alle ayay rabaan. Laakiin Ilaahayna wuu diiday ilaa in nuurkaasu dhammaystirmo oo haddaba wax walba uu ka kor naqdo ma ahane. Gaalo kastaba ha diidee, wixii diidaa ha diidaane. Sidaasuu Ilaahay aayadahan marka inuu noogu caddaynaa. Haddaba markaa ogaa oo gaala waxa ay isu bahaysatay oo ay doonayso, ay la dirirayso, waa Ilaahay diinkiisa iyo nuurka Alle inay damiso. Ilan Ilaahay abuurayaa noo sheegay, cid ka run badanoo noo sheegaysa ma lahan. Diinta Alle iyo nuurka Alle inay lugooyaan ay damiyaan ayay raadinayaan, laakiin ma gaarayaan uu Ilaahay yidhi. Yuriiduuna waxay doonayaan gaalo liyudfiuu an yudfi'uu inay damiyaan nuurallah Ilaahay iftiinkiisa biafwaahihim afkooda ay ku damiyaan. Farabagaanta ka sheeg, qayli. Waxay lamid yihiin nin raba qoraxda iftiinkeedu inuu afuuf ku qariyo oo yidhaha iftiinka qoraxda afuufan ku damina, kaasuu lamid yahay. Hadda sidaan waxba ugu suuragelaynin, ka darana ugu suuragelaynin waayo. Waya'ba Allahu, Ilaahayna waa diidaa, ilaa an yutima inuu dhammaystira maahane nuurahu nuurkiisi, walow kariha alkaafiruuna, gaalaba ha nacdee. Huwa Alle alladii allihii waayo arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisii Nebi Maxameda bilhudaa hanuun lasoo diray. Alhudaa hadda maanta waxaa loola jeedaa alcilmu naafic aa loola jeedaa. Marka waay cilmiga naafica, waliimaanu asaxiix iyo iimaanka saxiixa ah aa loola jeedaa Ilahay lasoo diray, iyo wa diini alxaqi diinta xaqa ah. Diinta xaqana waxaa loola jeedaa alcamalu asaalix, acmaasha saalixada ah suusuuban. Iimaan saxiixa iyo cilmi naafica iyo camal saalixa Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Liyudhirahu si Ilaahay uga kornaqsiiyo, si Ilaahay uga sarraysiiyo diintaas cala diini diinti kullihi dhammaantiis. Rasuulka iyo diintii lala soo diray Ilaahay uga sarmarsiiyo cala diini kullihi dhammaan diimahoo dhan, walow kariha almushrikuuna gaalaba ha naceene. Sidaa ayayna naqatayoo guri ma jiro ayuu nabigu yidhi ee marka mujeedaa ama dhooba ka samaysan ama dhogor ka samaysan ilaa dhulka saaran, ilaa islaamkan iyo diintan ayaa geli doonta bicizi casiizin ow bidulli daliilin, mid cisoobay cizigiis ama mid dullooba dulligiis ayay ku geli doontaa. Oo kii islaamnimada qaatana Ilaahay waa ku cisaynaa, kii islaamnimada diidana Ilaahay waa ku dulaynaa waay. Laakiin islaamkaani waa fidaa oo nabiga xadiis wuxuu ku yidhi hadda markaa waaye.
Mashriq iyo maqrib diinkan waa uu gaaraa, sidaana waa uu gaaray, ragaana gaarsiiyey. Marka Allah subxaana wa tacaala sabab uu uga dhigay, Ilaahana hore u ballan qaaday inuu meel walba gaarayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadki aamanuu xaqa rumeeyeenow, ina kathiiran in badan oo min alaxbaari culimmadii iyo waruhbaani caabidiinta yahuudeed iyo nasaare ka mida, laya'kuluuna way cunaayaan amwaala annaasi dadka xoolahooda, bilbaatili baatil ayay ku cunaayaan, xaqdarro, wayasuduuna waa celinayaan culimmadaas xun iyo kuwa caabidiinta xun, can sabiilillaahi ilaahay jidkiisay dadka ka celinayaan, xaqa inay raacaan ay u diidayaan. Waaladiina kuwii yaknizuuna kaydinaya addahaba dahabkii iyo walfidata qalinkii oo walaa yunfiquunaha aanan ku bixinayn fii sabiilillaahi jidka alle oo xaqii lagu lahayo sakada aan ka dhiibeyn, fabashirhum kuwaasna ugu bishaaray bicadaabin cadaabkoo aliimin mu'limin xanuunjiya. Yowma maalin ugu bishaaray cadaabku yuxmaa la gubaayo calayhaa korkeeda, marka dahabkii iyo qalinkii waay, marka yuxmaa la gubaayo waay, marka iyagoo la cadaabayo, calayhaa korkeeda, fii naari jahannama naarta jahannama dhexdeeda lagula gubaayo waay, oo yuqaalu loo dhahayo marka waa qalbiga laga cadaabayo oo fatugwa dheh, fii naari jahannama lagu gubaayo, fatugwa lagu feeraynaayo, bihaa marka mujee dahabkii iyo marka qalinkii iyo wixii kaydka waaye, jibaahuhum wejiyadooda foolka, wa junuubuhum iyo dhinacyadooda, wa duhuuruhum iyo dhabaradooda, oo lagu dhahayo haadaa kan maakii waaye kanastum aad kaydsateen lianfusikum naftiina, ee faduuquu dhadhamiya maakii kuntum aad ahaateen tagnisuuna inay kaydsan jirteen, waxaad kaydsateen bal dhadhamiya, waxaad kaydsateen bal dhadhamiya la leeyahay waay. Ayadaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlaa dadka mu'miniintana uuga digaa in ay jiraan dad maaragtay marka culamaa suu in la yidhaah, culimo xun oo hadda cilmigii iyo diinkii bartay laakiin aan ku dhaqmaynin sidii yahuuddu dhaqankaasi ay u lahayd. Ilan yahuuddu waxaa dhaqan u ahayd in culimo fara badan ay lahaayeen diintii taqaanay, kitaabkana tawraadka taqaanay, laakiin aanan ku camal falin. Saa darteed waxay noqdeen marka maqduubu calayhim, kuwa loo carooday. Ilan aqoon darra ma haysee, aqoontii way hayaan, laakiin aqoontii cilmigii iyo diinkii Ilaahay baray waxay uga faa'iidaysteen in dadka xoolahooda xaqdarre ay ku qaataan, oo hadday kala xugminaayeen ay laaluush ka qaataan, oo had markaa dadka ay maaragtay koodhi ka qaataan, oo dadku ay waxoodii cunaan, oo ay dadka u diidaan in diinka islaamka ay soo galaan. Ruhbaantuna waa caabidiinta aan aqoon darro Ilaahay isaga caabuday, ayaguna qaar qalloocan oo dadku ay ku sirmaan inay ku jiraan, oo hadda cibaadadii uu ku dadaali jiray wixii lagu yaqaanay wanaag dadku ku barteen, laakiin xumaan uu ku dhex wato, xumaan marka mujada iyo qallooc iyo dariiqa xaqa uu ka dhunsan yahay, dadku marka ay ku dhumaan. Sifada marka yahuudu ku dhintay oo aayaddii hore noogula soo sheegatana waxay tahay alquluwu wataqsiir. Labadaas qodobaa marka Allah ka digaaho, ha ku xadgudbin oo ha ku dheeraan, wixii lagu diray ka badan ha gelin, oo qadka wixii walba waxay mudnaayeen ha dhaafsiinin, hana ka gaabin wixii lagaa rabay, ee wixii lagaa rabana qabo, wixii lagaa rabayna xadkeeda ha dhaafin. Sidaa waaye marka tan la rabo oo badbaadada ay ku imaanayso. Aayaddan marka Ilahay wuxuu noogu tilmaamaa culimo xun iyo caabidiin xun inay ahlu kitaabka ka mid ahaayeen. Aayadduna waxay ka digaysaa cid kastoo xumaan la timaada, ma kuma gaar aha yahuud iyo nasaaradii keliye, cid kasta ee culimo ah ee qalloocata nasiib waxay ku leedahay tilmaanta yahuudi. Cid kasta oo caabid oo ahlu cibaado ahayd laakiin haddana qalloocatee dhunta waxay la mid tahay kirishhtaankii cubaadiisii, caabidiintiisii, dadka wax caabudi jiray ee qalloocsanaya marka cibaadada badnaayo waay oo qalloocday ayay la mid naqanayaan. Sidaasaa marka salafku ay dhihi jireenoo qofkii fasahaado culimada muslimiinta ka mida wuxuu la mid yahay oo shabah ayuu qaadanaa oo yahuudi meel ka shabaho, hadba inta uu la egyahay shabahiisu inuu ku batay inuu ku yaraado, dhaqankooda inay raacayaanna nabigeena waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: latattabicanna sanana man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey jidka maray ayaa raacaysin intiina badan, shibran bishibrin, taaka taaka ayaad u raacaysiin, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu, god mansa hadday galaan xataa ka dabageli lahaadeen, uu nabigu yidhi marka sala allahu alayh waali wasalam. Waana sidaasoo maanta ummaddii halkaasi ku daba oroday, ku daba socotay. Culimada xun marka calaamaday leeyihiin waa dad jira, laakiin qof walba qofkii uu necab yahay muu iska dhahaa, sida hadda maanta jirtoo kalea oo nin walbaba qofkii uu isleeyahay sheekha uu diidan yahay ayuu leeyahay culamaa usuu waay ama kan waaye, si diintii dadki loo nacsiiyo. Qaar kale oo barabagaando ka samaystaaba jiroono ummadda inay diinka nacsiyaan daraaddeed ahlu cilmiga iyo ahlu khayrkii iyo dadka cubaada ahay oo cibaadada ku fiicnaa caynaayo, lugoynaayo, maanta dhan mucaaradaynayo. Laakiin qof iska hadlay hadalkiisa lama rabee, waxaa la rabaa daliil in lagu hadlo. Ilaahay tilmaamo ayuu u sheegay, tilmaamahaas ciddii laga helay ayaa qaadanaysa magacaasi. Tilmaamihii laga helay kow maxay ahayd? Kow hortana waxaa waaye cilmiga iyo khayrkii iyo cibaadada ay ku dadaalayeen kuma dhowrsane, dadka xoolahooday xaqdarra ku qaateen, oo dadku markay u baahdaan inay kala xugmiyaan laaluushay uga qaataan, way ka laaluushtaan, magacay doonaan hawla baxaan, magac fiican iyo magac qursan midna hawla baxeen. Sidoo kale waxay xaqdarra uga qaataan cid kasta ee madax naqata ee hoggaan timaada, waxa ay leedahay dad maaragtay baadilkeeda u dhaldhalaaliya ee waa runtaa ku daba dhehe u daba jiibiya, oo ayaguna ay dhaqaaleeyaan oo ay jaga siiyaan, ay xoolo siiyaan, ay soo dhaweystaan. Marka hadde baadil qof ku socota, qofka raba inuu ku Taageero baatilkaasi ee marka dhaqaale ku qaatana, hadda waa laaluush qaadashadii ayay lamid tahay, xukun ka duwan xukunka ay lamid tahayo sida ay dadka xoolahoodii ku guraan, nooca ay doonaanba ha ku qaateene, darajayn iyo marka mujeeda annagaa wixii mudnayn iyo annaga wixii nala siiyo, wax walba annagay nagu fiican yihiin iyo sidaasi inay dhahaan, oo dadka xoolahoodii si xaqdaraa ay ku cunaan oo xooladoon ay naqdaan, xaqdarrana xoolihii dadka ku qaataan, xiilad allaale xiiladay rabaan ha usoo mareene xaqdarra ku qaateen. Tallaabta labaadna wayasuduuna can sabiilillahi, jidka alle iyo dariiqa alle ay dadku ka celinayaan, oo dadkii inaysan dariiqa alle iyo diinka alle aysan ugu yeerayn ee say ayagu xoolo u heli lahaayeen keliya ay ugu yeerayaan. Aniga uun xoolo isii, aniga uun kursi isii, aniga uun igu taageer. Danahiisa shakhsiyadeed ayuu ku oofisanaa diinkii iyo cilmigii iyo aqoontii, ee meel kale raacin maayo. Baadil kastoo yimaadana waa u nacamlaynaaho. Hadda markii madax iyo dowlad iyo maamul iyo ay timaado, cid walboo timaadee xukun qabsataa, wix allaale wixii ay la timid oo xaq iyo baadilba ah, asaga xaq ayuu u dhigaaho. Hadda cilmigii uu yaqaana ayuu meel uga soo jiidah u leeyahay, diintayba saan saan waaba diinti la sheegayaba saana uu iska leeyahay waay. Sidaasaa marka taariikhduna ay caddayso oo ay bayaaninaysaa. Marka waxaa la rabaa qofkii xaqa sheega oo wixii Ilaahay iyo rasuulkii la yimideen ummadda u sheega, asagana ummaddii kulamidoo uga horeeya dhaqankii, taasaa la rabaa. Ee ma ahane afka in xaqii uu qofka ka sheego, ficilna uusan u fulinin, ma la ogolo. Afkooda waxay dadka uga yeerayaan khayrkii iyo hanuunkii, laakiin ficilkooda waxay ugu yeerayaan sharta iyo baadilkii, oo hadda asaa ma khayrkii samaynayn waay. Taasaa kamid a calaamadahaas. Calaamadaha marka qofkii laga helo ayaa taa qaadato. Ilahay labada tilmaamo ku sheegayo: xoolihii dadka oo xaqdarro ku cunaan, laaluush iyo bakti, iska dabawareeg iyo jagajaceyl iyo waxa ay xoolihii ku cunaan, iyo ummadii oo ay diinka alle ka celiyaanoo ficilkooda ilan diinta alle ka celinayo. Qofkii markuu arka qaabdaradiisa wuxuu leeyahay: war haddayba culimanimo iyo cilmi iyo diin iyo saan ay tahay, culimo iyo horkeeda dhan iga dhaaf, maba rabiyuu leeyahay, diin iyo wax sheegta iyo xagga iga mara. Caamadii waa ay dhibtoon tahayoo waa wareerayuu keenaa. Marka waay taa maxaa keenay? Qalloocaasi yimid daraaddeed. Marka Allah arrinkaasoo nooga digaa waay: yaa ayuha aladiina, dadki, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, ina kathiiran, in badan oo min alaxbaari, culimadii kamida, culimaa ahli kitaab kamida waay, iyo waruhbaani, kuwa cibaadaysta kamida, laya'kuluuna, waxay cunaan, amwaala naasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, xaqdarray ku cunaan. Dadka xoolahooda ayay xaqdarra ku qaataan, laaluushkii iyo wixii lamid oo kale. Wayasuduuna can sabiili illaahi, jidka allena waa ka celiyaan, oo dariiqii xaqa iyo khayrka inay qaataan ayay dadka ka celiyaan. Qoladaa markii laga hadlay, waa qolada saddexaadna waa tujaarta. Dadka waxa dhumiya waa dadka culimada, dadka cibaadada ku dadaalay oo ku fiican oo khayrka iyo wanaagga lagu bartay, iyo dadka madaxda iyo maal kale. Saddexdaas qolo hadday hagaagaan, dadku waa hagaagayaan. Saddexdaa hadday dhumaanna, dadku waa dhumayaan. Wahal afsada annaasu can diinihim ila almuluuku wa axbaaru suu'i wa ruhbaani dulaal. Waa culimo xun iyo caabid dhunsan iyo haddee marka taajir ama boqortooyo qalloocatay ayaa dadka dhumiya. Saddexdaa hogaanka hadday hagaagaan, dadku waa hagaagaan. Ninkii marka maal iyo magac iyo maamuus iyo madaxnimo mid ku hogaamiya, iyo mid cilmi iyo diin ku hogaamiya, iyo mid sumcad iyo magac iyo wanaag ku hogaamiya, saddexda waayee. Saddexdaasu hadday qalloocdaan, dadkuna waa qalloocanayaan oo dhibaato badanay la kulmaayaan. Hadday toosaanna, toosid badanay la kulmaayaan. Aayaddu saddexdii ka hadashay. Labada hore ee marka ama cibaadada iyo sumcadda iyo wanaagga iyo magaca mid kale, iyo midka maaragtay culimada ah ee qalloocday, horaa looga hadlo. Dadka xoolahooda xaqdarra ku qaataan, jidkana waa ka cilshaan dadka layidhi. Qaybta xoolaha ee magaca iyo maalka iyo mansabka iyo darajada leh ayaa haddana laga hadlo. Waladiina yaknizuuna, waa kuwana, waladiina kuwii yaknizuuna kaydiya, addahaba, dahabkii, iyo walfidata, qalinkii, hantidii kaydsada. Wixii kaloo zaka ka waajibaysa oo la kaydiyana waa lamide, oo walaa yunfiquunaha, aanan ku bixinaynin, fii sabiilillahi, jidka alle, fabashirhum, kuwaasna ugu bishaaray, bicadaabin, cadaabkoo, aliimin, mu'limin, xanuujiyay. Qolada saddexaad ee qalloocatana waa qola hantiilayda ah oo xoolaha leh. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa kaydiya dahabka iyo qalinka ee aan jidka alle ku bixin, cadaab ugu bishaaray. Oo kaydintaasi maxay tahay? Oo hanti in la yeesho diintu ma ogola miya? Ma aha saas. Islaamku waa ogol yahay in hanti la yeesho. Qofkun maaragta hanti waa yeelan karaa, inuu xaqii laga raba ka bixiyaa laga rabaa oo keliya. Kanzigan maxaa la dhahaa marka? Hadda waxaa marka ay ku fasireen saxaabadii, kanzi waxaa la yidhaahdaa kullu maalin laa yu'addaa zakaatuhu fa huwa kanzun. Maal kasta iyo hanti kasta zakadii ka waajibtay aan laga bixinin, kanzi waaye. Qofkii kanzi iyo keyd samaystana cadaabkii jahanamuu galaa. Kaydintu ma aha in lacag la kaydiyo ama hanti la keydsado ama dahab iyo qalin la keydsado in la diidan yahay, ee waxaa laga wadaa wax lee dhowro aan xaq laga bixininba, oo zaka iyo dhan midna aan laga bixinaynin. Dahabka iyo qalinka iyo wixii lamida oo lacagahoo dhan oo hantiyo maala, doolarka iyo shilin Soomaaliga iyo kulligood waa lacag waana hanti. Waa in lagu qiimeeyaa labadan mid kamida, ama dahabkii ama qalinkiyaa lagu qiimeynaa lacagta aad haysato, hadday dollar tahay iyo hadday tahay shilin Soomaali iyo hadday warqado tahay, hadday nooc kale tahay. Dahabka iyo qalinka qiimaha ay joogaan ayaa lagu qiimeynaa. Dahabku waxa waaye 4 garaan iyo rubac ayaa halkii diinaar ah. Nisaabka ama cabirka zaka uu ka waajiba dahabka waxay noqonaya 85 garaan, qalinkuna 595 garaan waaye. Marka qiimaha ay joogaan intaas 85 garaan oo dahaba inta ay goyso.
Oo lacaga oo la eg, ama dollar ha ahaato ama shilin Soomaali ha ahaato ama lacag bir Kenyaati ha ahaato, miday doonta ha naqatee, haddii aad haysato adiguna sakadiya kaa waajibtay. Ee ma aha in warqadii lagama rabo in la dhahayo. Dadka qaar sida ay u fahmeen oo ay ka qalloocatay, qaar kalena u fahmeenba ayaduna maaragtay meeshii 200 oo qalina meesha la yidhi, 200 oo dirham marka la yidhi, 200 oo shilin Soomaaliya ama meesha ka mid a, ayadoon qof aan waxba haysan marka la yidhaha milyan shilin Soomaaliya haysta la yidhaha zakaaba kugu waajibtay. Hadda wax ku waajibeenba ma leh oo kaama haysta. Waa cabirka saxdaa la rabo, 85 garaan oo dahaba qiimaheed oo lacaga ama dollar iyo dirham iyo waxay doonta ama badeeca ganacsiya haddii qofku u haysto iyo wixii ka badan ayay zaka ka waajibtaa, wixii ka yarna kama ay waajibayso waay. Oo dahabka in la qiimeeyo sidaasaa fiican. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa marka aan zakada bixin oon xoolahooda waajibka Ilaahay saaray ka bixin, jidka Allana ku bixin, kuwaas cadaab xanuunjiya ugu bishaaray. Goormee marka la cadaaba? Yowma maalin ayaa la cadaabaa marka yuxmaa la kululaynaayo calayha korkeeda fii naari jahannama, naarta jahanama lagula kululaynaayo. Maalinka hadda cadaabka lagu gubaayo oo naarta jahanama lagula kululaynaayo ayaa lagu cadaaba waaye marka, oo dahabkii qalinkii qidacdiisii aaba la dhigaa jahanamo dhexdeedii waaye. Marka maalkii hantidii uu waajibkii Ilaahay ka bixi waayey aa korkeeda la kululaynaa, fii naari jahanamana lagu dhex kulaynaya, naarta jahanama dhexdeeda. Fatukwaa markaa waa la gubaa, bihaa lacagtiya waxaa lagu gubaa jibaahuhum wejiyadooda, dadkii iska lahaa hantidaasi, doolarkii iyo dirhamkii iyo diinaarkii, geeli iyo lo'da iyo arigii uu xaqi ka bixin waayey ayaa waxaa lagu inta lagu kululeeya naarta jahanama ayaa lagu gubaa jibaahuhum wejiyadooda, wa junuubuhum dhinacyadooda, wa duhuuruhum iyo dhabaradoodii. Markaasa waxaa lagu leeyahay haadaa kan maakii waaye kanastum aad kaydsateen, lianfusikum naftiina aad kaydsateen, waa kan waxaad naftiina u kaydsateen oo xaqa Ilaahay aad ka bixi weydeen oo bixiya aad diideen. Faduuquu dhadhamiya maakii kuntum aad ahaateen tagnizuuna inaad kaydsan jirteen, waxaad kaydsanayseen waa kan, bal cadaabkeedii arka oo dhadhamiya. Maanicu zakaa, zakadii xaqa lagu lahaa qofkii dhiibi waayo sidaasaa loogu cadaaba ayuu Ilaah yidhi. Waa qoladii xoolaha lahayd, ayaguna xuquuqdii laga rabay xoolaha inay dhiibaana laga rabaa. Hadday marka dadku dadka hantiilayaasha iyo madaxda u ah iyo dadka culimada u ah iyo dadka magaca iyo sumcaddii cibaadada ku wanaagsan u ah hadday toosaan, ayaguna inay tooshayaan rajada ayay inta badan qabaan. Kuwa qalloocdana cadaabkoodu marka sida uu daran yahay ayaa Ilaahay aayadda inooga hadlay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahraa, ina ciddata shuhuuri bilayaalo tiradood cinda Allahi Ilahay agtiisa ugu tiro ah 12 12 waaye, shahran min shahrin oo bil ah, fii kitaabillahi kitaabka Alle dhexdiisa xalay ahaad. Yowma maalin khalaqa Alla uu abuuray asamaawaati cirarka walarda dhulki ayayba sidaa ahayd oo 12 ahayd bilihii. Maalinka adduunka Ilaahay soo bilaabay ayaa kitaabka Alle lagu qoray. Minhaa bilaha waxaa ka mid ahaatay arbacatun afar, afartoo xurumun xurmale, afar biloo xurmale oo muxtaramiin ah ayaa ku dhex jiro, ashhurulxaraam la dhaho waay. Daalika arrinkaa oo bilaha xurmada loo yeelo afartaa xurmaynta ah, addiinu diinkii waa alqayimu ee toosnaa. Bilaha la taxriimiyey ee xurmada loo yeelay waa diinkii toosnaa oo Ilahay xaggiisa ka yimid. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna bilaha dhexdooda anfusakum nafyaalkiinni, waqaatiluu la dagaalama almushrikiina gaaladii kaafatan dhammaan xaal aad tihiin, kamaa yuqaatiluunakum sida idinla dirirayaan gaaladu kaafatan dhammaan xaal ay yihiin. Waclamuu ogaada ana Allaha Alle maca almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada inuu la jiro oo micigoodii uu ahaaday. Aayaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu baraa xisaabka iyo maamulka maano bilaha lagu la tirsado ee xukunka Alle iyo kitaabka Alle lawxulmaxfuuda ku qoran. Maalinka celiya dhul Ilaahay abuuraayey biluhu 12 bilood waay. Sanadkii maalmaheesu bilihiisu waa 12 bilood, 12 bilood waay. 12-kaa biloodna waxaa kamida afar bilood oo kamida xurmo iyo ixtiraam ayaa loo yeelay bilaha 12-kaa. Marka waa bilaha ashhurul carab la yidhaha, bilihii carab ay tirin jirtay oo qoraxa oo laga xisaabiyo dayaxa, taasi waay. Maanta hadda waxaa la xisaabsaa hijri iyo miilaadiya la kala yidhahdaa. Bilaha kitaabka Alle lagu sheegay ee la yaqaano waa bilihii carab ay tirsan jirtay oo hijriga hadda loo yaqaano, oo marka bilaha oo habeenkii qamarka ama dayaxa la tiriyo waay, bishu markay dhalato ilaa markay dhammaato oo 29 ama 30 midood ay ku kala dhammaato. Bilahaasaa la yidhaha waa 12 bilood. Waxaana ay ka bilowdaan sanadku bisha la yidhahdo Muxaram, oo annaga Soomaali haddaan u naqaano zako. Muxaram ayaa la yidhahdaa, annagana waxaan u naqaanaa zako. Bisha ku xigta waxaa la yidhahdaa Safar, annagana sideedan safar ugu naqaanaaba. Waxaa ku xigta bisha la yidhaahdo Rabiicu Lawal, annagana aan u naqaano Mawliid, oo bishii nabiga uu dhashay sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Waxaa ku xigta Rabiicu Laakhir bisha la yidhaahdo, oo bisha aan ku xigta Mawliid waxaan u naqaanaa maalmo doona bisha la yidhahdo, dadku u yaqaaniin waay Soomaaliga. Rabiicu Lawal, Rabiicu Thani, Jimaad Alula, Jimaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxij. Waa 12-kaas bilood: Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, Rabiicu Thani, Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxija. Waa 12-kaas bilood oo Muxaram ka bilaawdo, Dilxijana ku dhamaata. Waxaa ku jirta afar bil oo xurmo leh oo Ilaahay xurmo u yeelay oo aan la ogolayn. Marka mujeeda aad.
Ilaahay u qadariyo acmaasha saalixa ah ee bilahaas lala yimaado aad ay u fadli badnaanayso, dembiga iyo qaladka iyo dulmiga bilahaas lala yimaadana aad uu u weynaanayo, ay adkaynayso. Oo ciddii bilaha xurmada dhexdeeda wax ku disha, culimada qaybo badan oo kamid ay yidhaheen diye adag aa laga qaadaaho, waa lagu adkaynaa diyadii, ileen dilka uu dilay waxaa u dheeriya bil xurmale dhexdeeda haddana inuu wax ku dilay in loo adkeeyo. Bilaha xurmada le marka saddex kamid a way isku xigaan uu nabigu yidhi, waa bisha la yidhaahdo Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram. Sidaas waa Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram, waa labada bilood sanadka u dambaysa iyo bisha sanadka uu ka bilowdo. Saddexdaa isku xigta xurmo ayay leeyihiin, ama waa bilaha aan u naqaano sidataal, arafo, zako. Bilaha aan u naqaano waa sidataal, arafo, zako. Dilqacda waxaan u naqaanaa sidataal, Dilxijana waxaan u naqaanaa arafo, bisha la yidhaha Muxaramna waxaan u naqaanaa zako. Saddexdaas bilood ee isku xiga. Bisha afaraadna waa Rajabu Mudar ayuu nabigu yidhi. Rajabu Mudar, bisha Rajab loo yaqaano, waa bayna Jamaaday wa Shacbaan, ee Shacbaan iyo Jamaadul Ula udhexaysay. Rajab Rabiica iyo Rajab Mudar ayaa jira. Rajab Mudar waa bisha Rajab la yidhahdo hadda aan anagu Rajabka caadiga u naqaano, oo markaa majeedaa Rajab Rabiicana ayagu waxay u yaqaaniin bayna Shacbaan wa Shawaal, oo Ramadaan ay Rajab u yaqaaniin ayagu waay. Bishaasi Ramadaanka caadiga ayay Rajab u yaqaaniin Rabiica. Marka Rajabka oo xurmada leh waa Rajabka Mudar ay u taqaanay Rajab, oo Jamaadul Aakhir iyo Shacbaan u dhexeeya. Afartaa bilood marka saddex isku xigtay, midkaa ka gooniyo Rajaba. Afartaas bilood waa afar bilood oo xurma leh ayuu Ilaah yidhi, dhexdooda dulmi iyo edeb darro midna ha u geysanina. Ina ciddata shuhuuri, bilayaal tiradoodu, cindallahi, ilahay agtiisa uga tira ah, 12, 12 waaye, shahran min shahrin oo bilo ah, fii kitaab illahi, kitaabka Alla xaleed. Yowma maalin khalaqa Alla uu abuuraa samaawaati cirarkii walarda dhulki, minhaa bilihii waxay kamid ahaada 12-kii kamid ahaada arbacatun afar, afartoo xurumun xurmale. Daalika arrinkaa oo bilaha xurmada le ah oo xurmada loo yeelaayo, addiinu diinkii waa alqayimu ee toosnaa. Falaa tadlimuuha dulminina, fiihinna bilaha xurmada leh. Waa loo celin karaa damiirka. Waxaa kaloo loo celin karaa fiihinna 12, 12-ka bilood oo bilihii oo dhan ah. Waana sidoo bilihii oo dhan dulmi lama ogola, oo marnaba dulmigu ma banaana. Bilka bisha 12-ka bilood, bishay rabtaba ha ahaatee, bil dulmi in la baneeyey ay jirto ma jirto. Marka bilihii oo dhan ama bilihii afarta xurmada ahayd si gaar ah, anfusakum naftiina ha dulmininoo dembi ha gelinina, maxaa yeele bilaha xurmada leh si gaara ayaa dembigu usii laba ballaartaahe. Waqaatiluu la dagaalama ayuu Ilaah yidhi, almushrikiina gaalo, kaafatan dhammaan xaal aad tihiin, gaalada la wada dirira ayuu Ilaah yidhi. Haddii baahideedu timaado, idaa dacat ilxaajatu ilayhi wa hadday baahida u yeerto la wada dirira, kamaa yuqaatiluunakum siday idinla dirirayaan, kaafatan kuwa wada jira ayagoo ah ayagaba. Waclamuu ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiina kuwa Ilahay ka cabsada micigooda inuu ahaada. Darsigeena halkaa ha joogo. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.